Wuu gaboobay odaygii, wallaahi gabow.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba. Waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinleh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Jimca kariim dhammaantiinba. Waxaan rajaynayaa fideogan inaad badqab iyo caafimaad qab aad ku daawanaysaan, insha Allahu tacaala. Inta dib inooga soo biirtayna, sida caadada inoo ahayd, aad bay u mahadsan yihiin. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa. Inta xuraansiga iyo daawashada keliya ku daawato janalkaana subscribe ku ahayn, iyagana aad bay u mahadsan yihiin oo waan u mahad celinaynaa. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa. Fadhiya weynta siriicaad dadka ku dhow lahaanshiyaha janalkan waxaanu leeyahay dhal boqortooyo ayaa tihiin, karaamo iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal runtii bilowgii hore sida aad soo arkayseen waa xaajigii oo dhexda haysto. Allah yaa isgaaray. Waxaa hubaal ah oo hubaal ah sanadkan hadda la taagan yahay inay xaaladda aad u adag tahay inay laba qof oo dumar isku kaa helaan oo aad laba xaasla aad noqotid. Waa xaalad aad u adag. Maxaa kuleeya way adag tahayna? Kuwii hore waxa ay dhihi jireen calaf ayaa keenay, maseertir ha la siiyo iyo ha la yeelo iyo sidaan ha loo sameeyo. Kuwan laakiin labada tookeysi ayaa nafta lagaaga goynayaa ilaa iyo aad tidhaahdid, "War anigu maalin nasiina oo dhexe aan samaysto si aan uga nabadgalo dagaalada habeen walbo aan ku jiro." Marka waxay taasi muujinaysaa dhabarka uu qabsanayo in ay kasii badnaan doontoba haddii xaaladda sidan ay kusii socoto. Laakiin waxaan rajeynayaa in loo naxariisto ragga, in loo naxariisto ayaan rajeynayaa. Muuqaalkan ugu dambeeyey xaajiyadiisii labaad uu kusoo macsalaameynayay, hadda waxa uu joogaa dalka Maraykanka. Waa muuqaalka aan idiin sheegayo aan idin lahaa maalmihii ugu horey waxaan ku wareeray inuu halkan joogo iyo inuu halkan joogo, laakiin ugu dambeyntii hadda waxa uu yimid dalka Maraykanka. Imaanshihiisa halkan dambe ayaan dhigan doonaa oo aan idinkaga sheekeyn doonaa. Bal waxaan doonayaa maalinta uu soo macsalaameynayay iyo maalintaas wixii ugu dambeeyey oo dhexmara xaajiyadiisa Ijaabo. Bal daawasho wacan.
Andheeraha labadayda garaba kuwaas, adeerkii kalena waa kan.
Aad baan ku salaamaynaa.
Aad iyo aad walaa, maasha Allah, waaba lisleegaa walaa jamba liskii hore.
Insha Allah tan waxaan ku imaanaa.
Insha Allah wunuaan.
Sida aad soo wada arkayseen, saddex qof ayay ahaayeen, wiilka kale waa walaalkeed. Sida ay inoo sheegtayba, waa maalintii ugu dambeysay ee macsalaameynta uu kasoo tagayay xagga oo imaanaya dalka Maraykanka. Maanta waxa uu ku sugayaa dalka Maraykanka. Ku darso xitaa timihii markaasi kalifay in uu xaajiyad labaad guursaday xitaa waa laga jaray oo Niciimo waa ay jarto. Waxa ay leedahayba kulli fidna cinda geel waa timahan aad daysatay. Marka iyada waqti ahaantaasi kaftan ayay ula jeedaa, waa qof iska kaftan badan sida aad u wada taqaanaanba. Waxa ay tiri timahan waxa ay ahaayeen timihii hore mid yacni kugu munaasab ahayn, ma ahayn munaasabkaaga, maadaama aad tahay nin magac iyo mugba ku leh Soomaalida dhexdooda oo aadna haddana tahay nin qaba gabar comedian number one. Haddii aanan siinin xagga gabdhaha, ma garanayo qof aan ka hormariyo. Number two xitaa aan idhaahdo ma aqaano, laakiin number one waa qofkii ugu horeysay oo surmindi qolo maxaa la lahay. Horta dadka qaar way xasuustaan, xasuusiya, surmindi qalab qalab maa lalahay gabadhi keenta ayay ahayd. Barnaamijyo badan oo aad u xiiso badan ayay lahayd, walow markii dambe ay iska milantay oo ay dadka yacni ku dhex milantay dagaaladii waqtigii dambe ay gelaysay. Qofka bini-aadamka ahina mar walbo markii aad magac yeelato ama aad caan noqoto, waxaa badan doono dadka adiga mucaaradka kuga ah. Jaho walbaba ha kaaga imaadaan, kuwa aad og tahay iyo kuwa aadan ogeyn intaba waa imaanayaan. Sababtay u imaanayaan waxa ay tahay in aad adigu horay u socotay. Qof walboo hore u socdana markaasi ayuu yeeshaa cadow, sababtoo ah heerkii uu ku jiray oo dadkii uu la joogay markuu ka baxo, qaybtan labaad uu geli doono ayaa waxa ay aad u adag tahay in la aamino ama in la yacni lasoo dhoweeyo oo lagu sii daayo. Qaybtaasi waa mid aad u adag, taasi ayaana keenayso in markaasi aad la kulanto weeraro noocaasi oo kale ah inta badan sida aynu ka wada warhayno. Laakiin social mediaha waa ay ka badisay Niciimo Joker. Xaaladan oo jirto, qof dumara oo aamusi lahaa aan maanta idiin tilmaami karo, aan idin dhihi karo way aamusaysaa amaba kama soo jawaab celin lahayn ma jirto.
Waayo, sidaynu ognahay, maalintii Nairobi joogay waxyaabihii dhacay oo dhan, xitaa qaladkii iyadoo saaray, waa aniga xitaa ka hadlay oo yidhi way fiican tahay in wax loo sheego, in xaaskaaga aad celisid, waxyaabaha qaarna aad ku fasixin, si aad u noqoto qofka mas-uulka dhabta ka ah oo lagu arkan dadkan ay ku arkaan. Waa inaad u aqli celisaa, laakiin ma ahana dhahay social media. Waana iga dhabay ahayd, isku dar igama ahayn, iska horkeen igama ahayn. Qof walbo bili-aadama wuxuu jecel yahay marka wax loo sheegayo si hoose in loogu sheego. Maanta dhibaatada ina haysato ayay bilow ka tahay, oo yacni waa meesha aan ka fahmi la'nahay xalka aan doonayno. Haddii aan anigu hadda social media qalad intaa ku arko, qaladkaasi aad soo qaato, kadibna aad siduu yahay usoo dhigo, kadibna aad qofka wax ugu sheeg isdhaho, qofka waxaad daawan karto ugu yaraan ilaa 20,000 ilaa 30,000 oo hor leh. Inta daawata 30-kaas kunna 30,000 oo kale ayay gaarsiin karaan. Marka waxay noqonaysaa inaad adigu dhibaatada aad qayb ka tahay. Marka haddii aadba wax sheeg isleedahay ama aad wax doonayso, si nasteexa leh ayaa qofka loogu sheegaa si uu qaadan karo, oo isagana uunan ku didaynin, uunan dhibaato ku dareemaynin. Aan dib muuqaalkeena iyo mawduuceena ugu soo laabto. Nicimo Joker sabraa sadkiisa helo. Maanta waxaad arkaysaa inuu xaggaaga kusoo laabtay. Kolley laba xaaslaha noqdo, waa wax xag Ilaahay ka qornaa, ma ahan waxa maanta isaga 100% aan ku eedeyn karno, sababtoo ah xag Ilaahay ayay ka qornayd, oo wax qof walba, qofka walba waxa u qoran ma aha wuxuu gafayo, laakiin sida uu u kala maareyn lahaa iyo sida uu u dhaqmi lahaa iyo sida uu samayn lahaaba isagay u taallaa. Halka dhib oo ina haysto oo Soomaalida raggoodii inta badan haddaan ragnahay ina haysta ayaan kuu sheegaya: mar walba meesha aan joogno ayaan ka fuul yeelnaa. Haddii aan tan weyn la joogno, tan weyn ayaa ka fuul yeelnaa. Haddii aan tan yar la joogno, tan yar ayaa ka fuul yeelnaa. Sidaas cadaalad ma aha. Marka sababtii aan idin leeyahay cadaalad haddii aan la fali karin, Ilaahina uu yiri halku ekaada, waa noocaas. Haddii aad fali kartid cadaalad, aad naftaada hubtid oo aad naftaada ku kalsoon tahay, waa caadi. Qofkaana waqti ay leedahay, qoftaana waqti ay leedahay. Okay, haddii aan xataa aqli ahaan ku laabano, ma dhici kartaa inuu habeenna xaggaa seexdo, habeenna Yurub seexdo? May, ma dhici karto. Diyaarad ayaa la raacaya, qarashku waa uu badanaya, nolosha waa ay adkaanaysaa. Marka sidaas darteed waxaa wanaagsan qofka inuu hal meel iskaga ekaado. Maadaama ay tan dhacday maanta, qaladka ma dhigeen, waa wax bannaan. Waxaa ka xumeyd isagoona la yidhaahdo Ilka Casoo oo sinaysan ayaa la arkay oo meel lagu arkay, ama Ilka Casoo tuman ayaa la arkay. Taas ayaa inooga ceeb badnaan lahayd. Marka haddii uuba guursaday, waa wax wanaaga. Marka waanu ku taageeri doonaa. Waxaanu leenahay Allah kuu fududeeyay, jid adagaa gashay, jid adagaa gashay, middo laba afleyaa gashay. Marka Allah kuu saqiro. Wax kaloo aan idhaahdo ma aqaano. Nimcan waxaan leeyahay mabruuq caleyk, maadaama aroosad cusub tahay. Aroosad cusub markaa ku leeyahay, haddii uu kaa maqnaa oo kuu soo laabtay isagoo nabad qabo, waxaa tahay aroosad cusub. Waqtigaaga ka faa'iidayso, ha ku mashquulin waxyaabaha soo dhacay, ha ku mashquulin. Waxaad ku mashquushaa sidaad u hanan lahayd una hantin lahayd. Ijaabo, adiguna waxaan ku leeyahay guulayso. Labadiinaba waxaad tihiin gabdho Soomaaliyeed oo garbahayga ah. Midaan wax ka dhaho xumaana ma aqaan. Labadiina waxaan idin leeyahay guulaysta oo cimrigiin ha jiro, insha Allahu tacaala. Ilka Casan waxaan ku leeyahay cadaalad sameey mar labaad iyo mar saddexaadba, iyo inta xaasas leh oo channelka ku xiran oo xaasas badan leh, waxaan idin leeyahay cadaaladda ka fikir. Aad baad u mahadsantihiin. Reer Siriicad, waxay idinla tahay mid iyo laba hoos ayaad noogu reebi doontaan. Videoga like gareysina, share garay. Intaa mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.